Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa farxad weyn oo ah in aan soo gebagabaynay shirkii wasiirada finance-ka federal governmentka iyo regional dowlad goboleedyada wasiiradooda maaliyadda oo noo socday 2 maalmood. Waxaa kale oo na weheliyey dad ka shaqeeya wasaaradaha iyo guddoomiyaha banka, central banka. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo noodana oo ay ka mid yihiin cashuuraha iyo sidii layskugu dayi lahaa in loo mideeyo, iyo dakhliyada sidii wax looga qaban lahaa, iyo arrimo kale oo la xidhiidha dalka wixii soo gelaya, wixii ka baxaya in meel laga joogsado. Waxaa ka mid ah oo kale shuruucda dalka u taalla ee meel ka socota in marka tu kale la diyaarinayo ama taaba la diyaarinayo laga wada hadlo, laga wada sheekaysto. Waxaan isla gaadhnay inaan xidhiidhka yaga sii xoojinno, inaan marar intan ka badan isku nimaadno, inaan video conferences iyo teleconferences samayno, telefoonka ku xidhiidhno, inaan common email samaysano, in dalkan wixii ka dhacaya ee finance ku shaqa leh levelkay doontaba ahaatee aan ka wada hadalno oo meel isla gaadhno, oo waxa Muqdisho ka dhacaya ay ogaadaan saaxiibadayda kale ee gobollada jooga ogaadaan, dowladaha kale jooga ogaadaan, inaan isla ambaqaadno waxyaalaha cusub ee aan doonayno inaan adduunka kula dhaqanno, inaan isla ogaanno waxyaalaha aan doonayno inaan adduunka u sheegno, inaan isla ogaanno waxaan adduunka ka aqbalayna innaga lafteennu ee adduunyadu inoola imanayso. Waxyaalaha faraha badan leh waddanka ka socda in la mideeyo, waxyaalaha badan ee ay ka mid yihiin studieska la samaynayo ama inaan diraasaadka la samaynayo ee region laga samaynayo ee region kale laga samaynayo ee faraha badan leh, in laysla ogaado inay isku mid loo samaynayo.